Musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo xildhibaanada federaalka ee kasoo jeeda Somaliland ayaa waxay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho, sida warbixinta warkan ay ku faahfaahinayso Qadre Xaaji Cabdulaahi.
Midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa waxa uu kulan xasaasi ah uga socdaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulanka oo uu shir guddoominayo musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa looga hadlayaa xaalada siyaasadeed ee dalka iyo tabashooyinka ay xildhibaanada ka qabaan guddiyada doorashooyinka ee la magacaabay. Inta uu socdo kulanka ayaa waxaa musharaxiinta xilka madaxweynaha ku dhageysan doonaan tabashooyinka la xiriira guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka ay qeybtooda ka muujiyaan siyaasiyiinta golaha waqooyi. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale ka qaybgalaya siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland, islamarkaana ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale ka qaybgalaya siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland, islamarkaana ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyagoona si weyn uga soo horjeeda guddiyada xildhibaanada gobolada waqooyi ee dowladda magacowday. Kulanka haatan u socda musharaxiinta iyo xildhibaanada ayaa waxa uu ka mid yahay kulamada joogtada ah ee midowda musharaxiinta uga arrinsanayaan caqabadaha ka horgudban doorasho loo dhan yahay oo dalka ka dhacda. Muran xoogan ayaa xilligan ka taagan guddiyada doorashooyinka ee la magacaabay, waxaana xusid mudan in musharaxiinta madaxweynaha ay dhankooda magacaabeen guddiga badbaadinta ee doorashada dalka ka dhaceysa 2020-ka 2021-ka.